Ceelafweyn gobolka Sanaag waxaa maanta lagu qabtay wejigii labaad ee nabadeynta ardaayadii shaqaaqadu ku dhex martay degmada Ceelafweyn gobolka Sanaag iyo deegaanada hoos yimaada. Kulankan oo goobjoog ahaayeen barasaabka gobolka Sanaag, maamulka degmada Ceelafweyn, madax dhaqameed, salaadiin, waxgarad, boqorro iyo weliba saraakiisha kala duwan ee ciidamada qalabka sida, iyadoona halkaasi lagu dhaariyey weliyadimadii qaybihii harsanaa loona kala qaaday aasaskii. Waxaana halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse, salaadiin, waayeel, waxgarad iyo weliba saraakiisha kala duwan ee ciidamada qalabka sida.
Ducoba waa la qabaa intii hore ee soo hadashay, mar labaadna waa ku celinayaa. Inta martida ah waa laba qolanoo, in marti iyo in minankeeda joogta. Inta martidaa mar labaad iyo mar saddexaad ba mahadnaqaynaa. Waxa aanu ugu soo gurmateen ee halkaa u fadhidaan, Ilaahayna waa idiin ogyahay, annana waa idiin ognahay. Awoodda Alle isgarab dhigi mayne, waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu ajar iyo xasanaad idinka qoro haddaad daasheen iyo haddaad dacasteenba. Labaad, ajandaha labaad aynu ka soconaynaa marka dhaartu inoo dhammaystiranto waa dhexdhexaadintii oo idinkaa la wareegayo. Qolo waliba doodafeedka ay soo qorataan baa muddo u siin doontaanoo idinka idiin taallo, iyana taa sii geli maayo. Ciidamada isdul jooga, jaanis wanaagsan baan reer Ceelafweyn maanta ugu bushaaraynaynaa. Culaysna idinkana idinku ah, nabaddana bays u ah. Idinkana culays laydinka dulqaadaya u ah, nabaddana bays u ah. Siday sheegeen janamadu, ciidanka qaranka taliyihiisii annagoo ka wakiila oo dhammaantayo dowlad ahaan isla shirnay oo abaabulnay oo rogrognay, waxaan isla qaadanay labadaa ciidan ee ishor fadhiya ee iminka qoriga isu sitay, iyaga iyo qalabkoodii in halkoodii lagu qarameeyaa baanu isla qaadanay. Ummadda islaamkeenu u sheegaynaa, miidiyahaan u sheegaynaa, idinkana waxaan idinku sheegaynaa technically sidii aynu isla sixi lahayn inaa cid waliba, reer waliba in kooban ay noogu soo diraan. Laakiin waxaanu isla qaadanay, taliyihii kaga mas-uulnahay, inay labadaasiba yihiin ciidan qaran. Saacadda laga bilaabo ay ciidan qaran yihiin. Technicalka saynu isla saxaynana aynu isaga nimaadno. Ayaantii horena hadalkii dambe aanu miidiyaha siinay waa ku jirtay, iminkana waa joogtaan. Eedda halkaa ka dhacday iyo rabshadda halkaa ka dhacday, qaybtii aa hore u qaadeen guddiyey Garxajis iyo Habar Jecloy baa leedihiin. Tii hore aa qaadeenna ma fulin, mid dambena waa ku biirta. Culayskaas idinku idin yaallaa. Sidaa ugu listaan Somalilandna idiin eegi. Suldaan Siciid baa halkan ka dhawaaqay oo beelo gobolka dega, labada beelood oo gobolka dega qaybo ka mida buu ugu dhawaaqay nadaamuu isagu markaa dan mooday. Gobolka Sanaag annaga kuma jira baanu leenahay. Gobolka Sanaag nabadgelyaanu ku haynaa, nabadgelyaa lagu wada nool yahay, nabadgelyaa lagu wada noolaanaya. Cidda nabaddaa ka baxdaa markay muuqato, nabadgelyadaa cidda ka baxdaa markay muuqato, maalintaasay taagnaan doontaa.
Adduunyadana nebiguna wuxuu ammaanay oo Ilaahay jecel yahay dadka saamaxaada ee wax cafiya. Tanaasulku ceeb maaha. Tanaasulku, ilmaadareyaal, raganimada waxyaabaha Ilaahay dadka kor ugu qaado ayuu cafigu ka mid yahay. Marka weligiin ku xisaabtama inaad naftiinana dhowrtaan oo wixii Ilaahay jecel yahay samaysaan markaa garnaqsanaysaan, dadka idin yimaadana inaad dhowrtaan. Waxaan Ilaahay inooga baryayaa Ilaahay inuu ina cafiyo oo Ilaahay inuu dembigaana dhaafo. Waa inaynu isasaamaxno oo nabadii aynu ka run sheegno oo meheradaha furtaan oo darra weyne aynu tagno oo dadka gacanta aynu marino haddii Ilaahay ka dhigo.
Ilaahay waxaan ka baryaa Ilaahay maanta noo adkeeyo. Ilaahay waxaan ka baryaa Ilaahay maanta noo aqbalo. Ilaahay waxaan ka baryaa maanta in Ilaahay qalbigiina isu furo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa maanta in Ilaahay arrintiina dhammeeyo. Dhammaan annagu ma dhammayn karne, Ilaahay iyo idinkoo qalbi wanaagsan la yimaadaabaa dhammayn kara. Ilaahay inuu idin waafajiyo baanu Ilaahay ka rajaynaynaa. Walaalayaalow, wixii aynu isku ognahay wixii aynu isnidhaa waa in la oofiyo. Dhaartaa marteen waa in la oofiyo. Walaalnimada waa in la beero, ehelnimada waa in la beero. Sidaa uu sheegay Suldaan Maxamuud, weligiin inaydaan kala tegin baa wallaahi. Haddaa wada noolaan weydaanna dee joogiba maysaan. Ilan qof isdilayaa meel ku gurigiisa wada hoyan maaye, qof waliba gurigiisa u xidhaanaya uu ka tegi. Waxaad yeelaysaan oonu kusoo gabagabaynaya, waqti adag baynu maanta ku jirnaaye, waar wixii dambana ilma adeerayaal siday tahay u qaata, ballanta adkeeya, arrinka adkeeya, ilaaliya. Waanu idiin ducaynaynaa, Allah idin waafajiyo.
Iyo degmada iyo guurtida oo dhinac iska raacsan waynu u mahadnaqaynaa. Labadeeda ergo way iska kaayidaynaysaana, labadiina beelood Ama beeshiina isku midka ah ee reer Ceel Afweyn iyo sida aa hawshii inooga soo ururiseene waxa yar yar iminka inoogu hadheenna, aad baan idinku mahadnaqaynaa, waana idin ducaynaynaa. Ilaahay ha idin barakeeyo. Waxaa ogtihiin Ceel Afweyn intay soo jirtay adduunka ee Ilaahay abuuray, aadamo ku abuuray, inta qole ee ka tagtay ee ku noolaan jirtay waa garanaysaa. Maxay kaga tageen? Waxay kaga tageen markay iskhilaafeen ee isdhiig tallaaleen ee isgaran waayeen ee iscuneen bay kaga tageen. Halka kane wax gaar ahoo Ilaahay inagu siiyey oo dheeraadii ma jiraan, innagoo inu dheer reeba. Hadday tii timaaddo halkaa waa laga tegayaa ee ogaada. Waa aragtaan magaaladiinni see u ekaatay, waa aragtaan ubadkiinni siduu u ekaaday, waa aragtaan inta dooriyihiinnu siday noqdeen, waa aragtaan daarihiinni aad dhisateen ee lacagta wada geliseen, aboorkaa u hoyday iyo dibirlaxa iyo quraanjadaa u hoyata. Cid allaale cid ku nooli ma jirto, quful baa wada Sudan, masaajidada ku tukanayseen baa wada xidhan. Nolosha halkaa uga guurteen maaha halkii sax ahayd, meel khaldan baa u guurteen oo aanay ahayn inaa u guurtaan. Waxa weeye halka nolosha aa wax ku noqonaysaana, wax ku hantiyaysaana, ku tarmaysaane, aad dad ku noqonaysaane, ubadkiinu ubad ku noqonaya, oryihiinu oryo ku noqonayaan, waxa weeyaan halka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo baneeye wey.
Waxaan leeyahay reer Ceelafweyn, maanta sheekh iyo shariif iyo boqor iyo suldaan iyo nin kastoo caqli la dardaaran buu idin siiye, dardaaranka qaata. Anaguna kaa ku lamida un baan idin siinaynaa. Si tolnimaa laydinla hadlay, si guud baa laydinla hadlay, si gaarana waa laydinla hadlay. Qaata idinka dardaaranka. Ta labaad midna waxaan leeyahay labada xidhe sidaa horeba loo yidhi way ka xoog badan tahay, ka dulqaadaan idin leenahay. Arrintaasi hawshaa maanta wax hore iyo wax dambaba xoog waad u leedihiin iyo itaal waad u leedihiin iyo meelaad la martaane, ka dulqaada baan annaguna idinku biirinaynaa. Itaalka iyagana wixii aan idinla meel mari karnana waan idinla meel maraynaa.
Wacdigaa iyo waanadii saaka Sheekh Cabdiqani yidhi ayaa wax walba inoogu filayd inaynu ku dhaqanno. Maanta dhaartu inta dhaaratay keliya maa, dhammaan intayna halkaa joogsan waa dhaarsannahay. Jamaaci baynu dhaarsannahay, nabad baynu u dhaarsannahay. Waxaynu isku haynay hebel ha la dhaariye, hebel ha la dhaariye. War dhammaanteen waynu dhaarsannahay, maanta nabad baynu u dhaarsannahay. Gedigeen inteenna hoolkaa fadhida iyo inteenna inaga maqan, maanta nabad baynu sugnaa. Nabaddaas waxaynu rabnaa maanta laga bilaabo sidaa ay inaga xil qaadeen ciidankii inaynu horta hubkii dhigno, halkaa aynu iska dhigno, dadkii isdhex galo, la isu furmo, Ilaahay qalbigeenni sideennii isugu soo keen celiyo.
Halkaa waa ku dhaaratay, horena waa u dhaaratay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa intii hore waa jebisana maanta inaydaan jebin. Nabaddana hadday idinka dhab tahay, geliya intaa colaadda geliseen oo dumarkiinna iyo carruurtiinna iyo iskuulkiinna iyo dhallinyaradiinnu iyagoo suuqa u soo baxay oo nabadda u cayaaraya oo calamada cal qaatay ergadu ha aragto. Ta ciidanka labada beelood ee maanta jooga ku samaysmay colaaddii, waxaan u dhaafayaa taliyaha qaybta saddexaad, isaga ayaa faahfaahin doona, laakiin si guud baan uga hadlaya, si guud ayaan uga hadlaya. Ciidankaas laga bilaabo maanta waa ciidanka qaranka, ciidanka qaranka ayay ka mid yihiin. Waxaanu wakiil kaga nahay taliyaha ciidanka gobolka. Dee madaxweyneha joogo, madaxweynaha isagu joogo, madaxweynaha isaa ka wakiila, laakiin inagu taliyahan wakiil ka nahay. Waxaan u dhaafayaa faahfaahin doonaa taliyaha qaybta. Taana waxaan leeyahay, haddii nabad dhab idinka tahay, aroorta ciidankii 3 iyo 4 baan soo idhi. Waxaan leenahay gaadiidka iyo ciidankaas waa ciidan qaran, ha lalagu wareejiyo.
Anigu labada dhinac baan ka dhashay, dadka ugu nasiibka daran baan ka mid ahay ee labada dhinacba ka dhashay, labada dhinacba kuwa ugu nasiibka daran baan ahay. Haddeer hadda wixii ka bilowba waa meesheeda taas, kuwa ugu nasiibka daran. Laakiin waxaan codsanayaa oo Allaha weyne casa wajallaha ah ugu horreynaan ka codsanaya in Ilaahay uu ceebtaa, inuu ceebtaa inaga saaro, Ilahay ceebtaa inuu inaga saaro ceebta, ilaan cid dambena meesha inoogu iman, cid dambena aanay isugu keen iman, cid dambe aanay isugu keen iman oo nabaddeena ka hadlaysaa maanta. Waxaan leeyahay Labadii reerna waan haydee, inta ku jirtana waan ka warhaya, inta ku jirtana waan ka warhaya. Ilaahay waxaan isleeyahay, Ilaahay waxaan ka baryayaa inayna dib arrintaas ayna aanay dib inoogu soo kicin, dib inoogu soo kicin, ay mar inaga dhamaato arrintaas, mar inaga dhamaato. Annaguna aanu si wanaagsan iskaga kaftanaa, si wanaagsan dee iskaga kaftanaa dee, oo aan ragga asaagaya ee nala midkaa aanu la kaftanaa. Waxaan ku darayaa, halkaa waxbaa lagu qaatay, waxaa cid baa ka wakiila, cid baa ka wakiila barnaamijkeedii. Siday tahay waxaa loo gooyo, waxaa siday tahay ha loo gooyo, hana caddaato. Ha dhowto marka meel la isugu yimaado, marka ha dhowto marka la isugu yimaado, insha Allah bismillahi kariim, waa inay kala caddaadaan, waa inay kala caddaadaan, waa inay kala caddaadaan. Ciddii jabisaana waa inay caddaataa, macna weyn, ciddii jabisaana waa inay caddaataa. Ciidankaa yimi, ciidan baa isu samaysateen kaba badan dee labadaba, marka la eego labadaba ka badan yihin. Laga bilaabo maanta, laga bilaabo maanta, time baan u qabanaynaa haddii ay baydmo, time baan u qabanaynaa. Ciidankii labada dhinac baan rabnaa barnaamijkeena wixii labada dhinacba ciidankoodii waan rabnaa, isagoo sidiisii baan rabnaa. Weliba waanu haynaa, tilmaantiisina waa haynaa, de lagama qarsana barnaamijkeena wixii. Intaanu eryan lahayn ee askari laba gaadhi oo eryanaya ay iman lahaayeenna, waa jecel lahay inaad si wanaagsan noogu keentaan idinkoo nabada labadiinu dhinacba inaad noo keentaan barnaamijkeena. Waa jecel lahay intaanay nala gelin inaanu annagu xeriyano, inaanu eriyano, inaanu wax nala gelin. Waxay ka mid noqon doonaan ciidankaa ay Somaliland ay leedahay ee amniga. Holle halkan kama qayb qaadanayaan, laakiin waan ku talagelinaa inay meel kaga qayb qaataan haddii abaydmo.
Waxaan insha Allahu tacaala ku talagelaynaa ninka waxaa lagu heshiiyey, annagu waxaan ilaalinaynaa nabadgelyada iyo wixii lagu heshiiyey. Ninka intaa ku xadgudba baanu colnahay, kaasaanu ismudan doonaa. Dadka waxgaradkaa ama nabadoonka ama cuqaashaana waxaanu leenahay